Qadan guriga markaan ka baxa waxay tirahdaa, "Qoqaagaanaa soo koriyey." La-aantay caan muu noqdeen. 200,000 baan maray markaan imi. Imay soo korin. 2024-kii baan imi. 2024-kii waxaa ka harsanaa 4 habeen. Dhalashadii dhaweydii nafteeda marka dhiganaysay, dhalashadeedii ay cari jirta ku dhiganaysay, waad soo baari kartaane, ayaan Qadan gurigeeda imi. Waxaan la joogaa sanad iyo 5 bilood mise sanad iyo 6 bilood. La-aantay waxba muu noqdeen. Waa runta hooyo, la-aanta waxba maa noqdeen. Waan u qaaday, waan u daayaa. Wax xumaana uma geysto, wax dhibaata uma geysto. Waan imi, tacadi badan baa lay geystay. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa, "Qoqaaga gurigaa 11-ka kama dambeyn kartid." Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ah, "Qoqaaga waxaanaan kuu dirin ma qaban kartid." Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa, "Qoqaaga ma shaqaysan kartid, meeshaad ka shaqayso qoqaagu ma dhaafi kartid." Anigu dagaalkii iyo tacadigii baan ka warramaya. Xataa laan waxbaan qarinaya, xeerinaya. Xataa laan waxbaan xeerinayaa, qarinayaa, oo Ilaahay igu ogyahay, rasuulkiisu inuu igu ogyahay. Qadan, haddii gobonimo la sheegayo, haddii wanaag la sheegayo, haddii ixtiraam la sheegayo, haddii respect la sheegayo, Qadan waa social media. Waxba idin qarin maayo. Intay Qadan social media ila joogto, saan bay ii dhunkataa. Adduunkaan kugu jecelahay, qoqaaga hooyo, adduunkaan kugu jecelahay. Waad noolaanaysaa, waad waaraysaa, inamadaydaad sarraynaysaa. Kuwaygaan kaa jecelahay waa intaan media joogo. Soomaad garani. Intaa kadib marka laga soo waado, waxaan imi meesha la yidhaahdo adigu tacadiga igu socday, tacadi sidaas ah oo maalin caya oo xumaana oo yara. Xumaanta la imana tusayo, waana la i tusayaa. Haddaday intii u dhexaysay Muqdisho intaan ka imi iyo intii u dhexaysay Muqdisho, waa trip-kii hore. Hadda la soco, waa trip-kii koowaad ee hore ee Muqdisho aan tegay. Waan joogay, tacadiyo badan baa igu dhacay, tacadiyo badan baa laga geystay. Waxaa ka mid ah kuwa aan idiin sheegayo, waxaa ka mid ah inaanan xorriyad haysan, waxaa ka mid ah qofkaan la hadlayo in la ogaado, waxaa ka mid ah taleefonkayga waxa kusoo dhacaya la ogaado, waxaa ka mid ah meeshaan u baxayo in la ogaado. Waan guurnay, gurigaan ka guurnay, guri kalean degnay. Guri kale markaanu degnay, Qadan waxay tidhi, "Lama xaqiro dadka wanaaggiisa." Waxay igu tidhi, qof walba horta qolbu noo deeqayo. Gurigu wuu fara badnaa, maasha Allah, Ilaa u barakeeya, wuu fara badnaa gurigu. Hadduu badnaa, waxa weeye, Qadan waxay tidhi, "Qolkaa deg." Qol hoosaan degay, xagga ugu hooseysa, qolalka hoose. Inankeeduna qol iga soo horjeeda degay. Maxamed gurigaa marka lasoo bilaabmay, gurigaa intaan deganeyn kale ee aan Muqdisho ka imi, tacadigiisu ama xumaantiisu ama handigaadiisu way aada may badnayn. Aniga waa laiga qarinaya, laakiin intaan arkayay anigu may badnayn. Gurigan markii loo soo guuray, Rabadaan ayaa noogu dhalatay, isagoo markaa fartaa ka gubtay. Dadka Snapchatka igu jira ayaa ogaaye, waa intaa farta iyo madowda markaa ka gubtay. Waa markaa farta ka gubtay weeye. Rabadaan ma dhowr iyo toban, ma 14, mise 13. Gurigan markii sidaa loo soo degay ee aan sidaa u soo degnay, ayuu Maxamed wuxuu ii bilaabay abuse. Maxamed waa inanka ay Qadan dhashay. Xumaanka ma sheegayo, shalayna walaal balaa, maantana walaal ban leeyahay noolo, laakiin wixii jiraan sheegaya. Wuxuu yidhi inan Maajid la yidhaahdo ayaa guriga nala soo raray. Dhalinyartii nala soo rartay way wada noqdeen. Qadan inankaa Maajid waxaa ku tiri Qadan guriga markaan ka baxa waxay tirahdaa, "Qoqaagaanaa soo koriyey." La-aanta.